Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaaxa, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay islamarkaasna beeniyey warar been abuur ah oo lasoo geliyey baraha bulshada. Waxaana uu taliyuhu beeniyey warkaasi uu faafiyey maxbuus ku jira xabsiga Hargeysa, lana yidhaahdo Cabdiqaadir Abubakar Caafiina Xaliime Geedi, oo 36 jira, kana mid ahaa maxaabiista dagaalka Laascaanood lagu soo qabtay 2dii bishii afraad 2023. Taliska ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warkaasi ku tilmaamay mid been abuur ah, waxaana ay sheegeen in maxbuuskaasi oo sheegtay in jirdil loogu dhex geystay xabsiga Hargeysa gudihiisa, in markii talisku sameeyey baadhis dheer la ogaaday in moobilka uu iskaga duubay muuqaalkaasi uu ku helay sifo sharci darro ah. Taliska ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono cidda ay ku caddaato in ay moobilkaasi uu muuqaalka iskaga duubay maxbuuskaasi sida sharci darrada ah ay usoo gudbisay, maadaama xabsiga gudihiisa mamnuuc ay ka tahay isticmaalka moobilada, miidiyaha, mukhaadaraadka iyo waxa lamidka ahi. Waxaana uu taliyuhu sheegay in ay jiraan xafiisyo u qaabilsan maxaabiista dowladdu gacanta ku hayso dhammaan adeegyadooda kala duwan, sida la xidhiidhinta ehelka maxbuuska, xuquuqdiisa, booqashada ehelkiisa, xaqa rafcaan qaadashada maxbuuska, daryeelka caafimaadka, waxbarashada, oo uu dhammaan qeexayo xeerka xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lamber 65/2014, qodobadiisa 8aad, 57aad, 59aad, 61aad, 63aad, 71aad iyo 75aad.
Dhacdadaas oo ah in nin maxbuus ah oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka, magaciisana Cabdulqaadir Abukor la yidhaahdo, uu ka soo hadlay jeelka gudihiisa isagoo taleefon maqal iyo muuqaala ku wada hadlaya, si sharci darraana ku helay, baadhisiisuna ay noo socoto iyo siduu ku helayba. Wuxuu maxbuuskaasi ka hadlay in lasoo qabtay 2dii bishii afraad 2023. Dhacdo uu leeyahay waxay igu dhacday 2000 iyo bishii afraad 2024. Wuxuu sheegtay ninkaasi in nin askari ah oo ka tirsan ciidanka sarkaala xidigla uu ku sheegay, laakiin aan ahayn, oo saddex xadhigla ah, inuu gacan u geystay oo daanka uu jabiyey. Muddadii arrintaasi ninkaasi sheeganayey, maalintay dhacdayba waan diray, iyadoo hoggaanka xabsiyadu og yihiin, taliyaha xabsigu og yahay, isaga ninkii ay isdileen maanaan soo qaadin, kii baan qaadnay, waxaanu geynay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waa laga kaxeeyey, waxaa loo diray raajo iyo bahashan la yidhaahdo muxuu ahayn iskaanka, waa la mariyey. Waxaa la ogaaday inuuna daanka wuu ijaban yahay au leeyahay, aan waxba ka qabin. Waanu ku qancinay, waa celinay, waanu sheegnay inuu waxba qabin. Waan cabanayaa unbuu yidhahda. War waxba ma qabtid, waanu soo celinaa. In badan baanu ku talagalnay inaan qancino, waan qancin kari weyn, waxna ma qabo. Waxa hubaana qof daanku jaban yahay ood arkaysaan maqal uu iska soo duubay inuuna hadli karayn, daanka halkaasa ay jaban uu leeyahay, inuuna hadli kareen isagoon xidhnayn oo ilkiyo afkaba isku hayn. Ka marmi mayno oon leenahay muxuu cabanayaa sharci darrada uu ku helay, annagoo ka falcelin doono ciddii ay arrintaasi nala gasho. Haddana waxaanu ku kalsoonnahay inaana shaksigaas cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dad midna aan wax u geysan. Waxaa hubaala in xabsiga ay ku jiraan ay u yimaadiin dadkii isaga ehelkiisa ahaa, keligii maahina inta kula jirta. Wuxuu ninkaas ku andacoonayaa in nin maxbuusoo sarkaal ahaa, janar ahaa, naga xidhan awgii loo dilayo. Waa xaaraam. Maxbuuska tuugga ah iyo ninkan dagaalka ku soo xidhay sibay sharciga ugu siman yihiin. Wax inaan yeelana sharciga dowladda, amarka madaxweynaha, baarlamanka seexa anuka sharciga nidaamka xabsiyada uu soo gudbiyey, intuba nooma ogola inaanu anagu gacan ula tagno hadduun isagu faraha laga qaadahayn. Annagu waxba umaanaan geysan. Waxa hubaana inay markhaati ka kacayaan nooguna mahadnaqaan dadka iyaga soo booqdaay sida wanaagsan aanu hayno iyo inaanaan dhib u geysan. Xabsina dee xabsiga Ilaahay baa u soo qoray, laakiin uma geysano wax dadnimadiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa midna wax yeelaya. Waxaanu haysanaa inaan qof aanu isdilay aan walaalanahay u yahay. Ciddii beentaa faafinaysana waxay ahayd maalmahay cusbayd arrintu inuu waxaan oo kale ka sheekeeyo, laakiin maanta waa waqtigaasaa laga joogaa, sanad baa laga joogaa.
Cid waliba way og tahay nolosha iyo sharafta ay ku nool yihiin. Ka marmi mayno, odhan mayno muxuu u hadlay, annagaa taasi noo taallaa. Waxaanse caddaynaynaa sharciga waddanka u yaallaayey waa mid qeexan oo ogol inuu qofkaasi si nolola u noolaado. Wuxuu leeyahay xabsiga marka u baahdo si ula hadlo, waxaa yimaada hay-adaha caalamiga, Bisha Cas baa timaada, waxaa yimaada Red Cross baa yimaada. Sida kuwaas bay ugu tagaan Bishooda Cas iyo muxuu ahay Laanqeyrtooda Cas. Way arkayaan nolosha ay ku nool yihiin, way weydiiyaan, faamligooda la xidhiidhsiiyaan, wixii ay sheeganayaan bay sheegtaan. Hadday nagula soo noqon waxay dhahdeen waxaase tabanayaan, maxaad u haysa? Wax tabashaa oo nimankaas nooga yimaadaa ma jiro, waanan ka warraynaa. Cid kastana waxaan la soconnaa ka caafimaadkiisu ka jaban sida loo kabayo, inta bilooda u hadhay, waxa laga xanaan ka gowska laga hayo. Nin annaan la soconini ma jiro. Waxa ayaan darro ah in ona yari waxaa iskaga hadlo oo isku qiimayso hebel baa laga haystaa. Waa ayaan darro weeyaan. Hebel cid haystaa cid ma jirto. Maxbuuskaasi waa maxbuus qaran, meeshaasuu noogu xidhan yahay, wax dhibaatoo loo geystaana ma jiro. Waxaan ku faraxsanahay inay ku qanci doonaan hadalkayga dadkii ehelka u ahaa ninkaasi oo yimaada oo arka. Uma taabanno, uma xumayno, iyaga doonaya hadal xumo iyo hatidaad midna naguma qabaan. Waa wiil Soomaaliyeed oo u socda wiil walaalkii u xidhan iyo gabadh Soomaaliyeed oo ninkeedii u socota, intabana si sharaf laan u soo dhoweynaa. Waxaan filayaa oo iga dardaarana inaan arrintaasi ahayn wax wax ka jiraan, oon dadka lagu kala dilin, oon ummaddu xumaan u kala qaadin, oo ummaddu aynan ku kala fogaanin. Waxaan ku faraxsanahay inaan dadka arrintaa lagu qanci doono, waana arrin de yani igu waajiba inaan idin yeedho oon idin sheego. Waana waad ka wardooni kartiin, waad heli kartiin siday dadkaasi nool yihiin.